أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هداني ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 74aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Waid waqti xus, Nebi Allow, ummadaadana uga qisee. Qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, liabiihi aabbihi uu ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu ma waxaad samaysanee aabbow asnaaman sanamyaal miyaad aalihatan ilaahyaalo ka samaysane? Innii aniga araaka aabbow adiga iyo qowmaka qoomkaagaba waan arkaa, fii dalaalin baadi dhexdeedaan ku arkaa, dalaalkoo mubiinin ee cad wey. Halkaa Ilaahay wuxuu naga gudageli subxaanahu wa tacaala fii qisati Nabiyullaahi Ibraahim maca abiihi wa qowmih. Qisaska oo Nebiyullaahi Ibraahim Qur-aankeena kariimka waxay ka mid tahay min alqisas almutakarira fi lqur'aani alkariim. Qisooyinka nebiyada ee Qur-aankeena qisooyinna way soo laalaabtaan, qisooyinna ma soo laalaabtaan. Qisaska soo laalaabta waxaa ka mid a qisatu Nebiyullaahi Ibraahim maca qowmih. Qur-aanka meelo badan ayaa lagu soo celceliyey oo suurad dhan ayaa min bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inteeda badan waxay ka hadlaysaa qisatu Nebiyullaahi Ibraahim wa qowmih, oo suuratu Ibraahim ayaaba la yidhaah. Meelo badan ayaa Ilaahay ku soo celceliyey nebiga Nebiyullaahi Ibraahim qisooyinkiisa, maxaa yeelay Nebiyullaahi Ibraahim diinta iyo dacwada faafinteeda dhib fara badan ayuu kala kulmay. Waa awalu man curiya fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ruux loo qaaweeyey asaa ugu horreeyey, oo wuxuu ku soo aaday Nebiyullaahi Ibraahim boqorkii adduunka dhan ka talinayay ee la dhihi jiray Namruud, Namruud ibni Kancaan. Ninkaa uu ku soo aaday.
Afartii ruux ee adduunka dhan ka taliday ayuu ka mid ahaa Namruud. Laba gaal ay ahaayeen, Namruud iyo Bukhtu Nasar, labana muslimay ahaayeen, Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Weliyullaahi Aliskandari oo Dulqarnayn. Suuratulkaafi ayay qisadiisu noogu imaan doontaa. Marka Nebiyullaahi Ibraahim aad iyo aad ayuu dacwada wuxuu kala kulma dhibaato fara badan dhinaca guud ee waddankuu ku noolaa. Magaaladan waddankan Ciraaq ayuu ku noolaa. Waxaa ka talinayay oo madaxtooye u ahayd ninka gaalka ee Namruud. Waa ninka dabka u shiday ee dharka ka bixiyey ee dabka ku tuuray markii uu xujo intuu la galay, xujadii uu kaga adkaaday, sidaan kusoo marnay Suuratulbaqara. Yacni waxa weeye, Ilaahay markuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, yacni qaala Ibraahim, muxuu yidhi aayaddii ahayd: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqribi fabuhita aladii kafar. Haddana dhanka kale, guud ahaan qaraabadiisa hoosena dhib badan uu kala kulmayey. Aabbihii asaga dhalay ayaaba wuxuu ahaa aabba dhib badan, oo aayaddanba Ilaahay nooga hadlayo: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar. Aazarka marka Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiisuu ahaa, wuxuu ahaa yacni kaana najaaran lil asnaam, asnaamta dhanba ninka u qora qoomkiisa ee asnaamta dhagaxda ay caabudayaan ayuu qori jiray. Wuxuu ahaa nin najaara oo farayaamo ah oo aad ugu xeel dheer qoridda asnaamta. Waana aabbihii asaga dhalay oo guri uu kula noolaa ninkan Aazara. Marka dhibaatada marka gudihiina way ka haysataa oo faamiligiisii iyo qoyskiisii hoose, guud ahaanna waddankii dhan ninka Namruuda oo nin dhib badan ahaa, ciidamo badanna haysta, awoodda adduunka dhan u talidana haystana, uu ku dhex noolyahay Nabiyullaahi Ibraahim. Marka muddo dheer ma uusan helin garab iyo dad rumeeya. Xiwaaraad fara badan ayaad Qur-aankan ugu tegi doonaa, qaybana waa soo marnay, uu la galay aabbihiis iyo qoomkiisa. Yacni waxaa ka mid a yaa abati, yaa abati, yaa abati, oo noogu imaan doonta suuratu maada? Maryama. Waxaa ka mid a suuratu Shucaraa, xiwaaraad aabbihii iyo qoomkiisa uu la galay. Aayadahan hadda cashirkeenna ugu badan xiwaaraadkaasay ka mid yihiin uu qoomkiisa la galay. Marka Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay laakiin wuxuu ku karaameeyey, waxaa Ilaahay ka dhigay abul ambiyaa, ambiyada dhan asay ku abtirsadaan xooggooda. Nebiyaasha intooda badan Nebiyullaahi Ibraahim ay ku abtirsadaan. Welidaa waxaa la yidhi xadiiska Saxiixulbukhaariga wuxuu ahaa awalu man yuksaa yowma alqiyaama, qofka ugu horreeya oo dhar loo geliyo jannada inta laga keeno markii qabriga laga soo saaro waa asagaa leeyahy, maadaama Ilaahay dartii ruuxii ugu horreeyey oo loo qaawiyey uu ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku abaalmariyey reer isdhalay reerka ugu wanaagsan Ilaahay inuu ka dhigay, oo Nebiyullaahi Ibraahim waxaa kusoo aftirsata oo isdhaldhaleen saddex nebi, waa afar nebi oo isdhashay isagunbaa laga helaa. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay Nebiyullaahi Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay oo min waraa'i Isxaaq Yacquub uu dhalay, Yacquubna yuu dhalay Nebiyullaahi Yuusuf. Marka Yuusuf ibni Nebiyillaahi ibni Nebiyillaahi ibni Nebiyillaahi, waa afar nebi oo isdhashay. Waxaa kaloo haddana Nebiyullaahi Ibraahim ka dhigay, asagaa Ilaahay wuxuu ka baryey wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, ummadaha dambe ummad kasta Ilaahay inuu jeclaysiiyo. Haddayba Nebi Ibraahim ay maqlaan, ambiyada kale gaalada iyo dadka xunxuni way aflagaadeeyaan, laakiin Nebiyullahi Ibraahim uma gafaan. Yacni waxa weeye qolo kasta oo diin sheegata waxay leeyihiin Ibraahim mina, annagu naga mid yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, waa ka Ilahay, walaakin kaana xaniifan musliman. Ina awla annaasi biibraahim aladiina ittabacuuh wa hada annabiyu waladiina aamanuu.
Marka Ilaahay fadligiisa waxaa ah ummadda uu shinsado ee uu tirsado ee qiyaamada sida xadiiskii ahaana Ilaahay uu baryo u duceeyo waa ummatu sayidina Muxamed sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele nebigeennaa ku abtirsado oo Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu nebigeennu galaa biijmaaci culamaa'i siyar calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahiimaa dhalay oo hooyadii Hajare ay ahayd. Marka Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan si gooni ah inay u xusaan ayuu kala ballamay, oo ummaddeena salaad kasta oo qofku tukanayo, ama waajib ha u ahaato ama sunno, atixiyaadka lagu soo daraa Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Markaan dhahno kamaa sallayta, waxaan leenahay calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Ilbiriqsiga intaa u ducaynaysa marka Nabiyullaahi Ibraahim. Marka nebi kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mucjiso uga dhigaa qoomkiisa xilligaa nool waxa ay ugu aqoon badan yihiin, si ambiyada loo ogaado waxa ay wataan inay ka sarreeyaan, mucjiso ay yihiin waxa ummaddaas ay la yimaadeen. Maalan nebigeena oo kale calayhi salaatu wasalaam xilligii lasoo saarayey ummadda Carbeed dhaqaalana kuma faanayn, aqoonna kuma faanayn, yacni tirabadi iyo awood ciidanna ku faanimayn. Adduumada kalea ka awood badnaa, sida ninkii ka talinayay Yeman oo ahaa Abraha, Qaysar ninkii ka talinayay Roomaanka, Faris ninkii ka talinayay oo ahaa Kisra, iyo Najaashi oo Xabashida ka talinaya dhulka Afrika. Laakiin Ilaahay nimankaa wuxuu siiyey fasaaxat allisaan. Fasaaxada iyo aftahanimaduna ajmali shay lil insaan waaye. Insaanka dhawaqa fiican iyo fasaaxada iyo carabka hallaasiga waxaa ugu faano ugu qurxoon insaan Ilaahay siiyey. Khalaqa alinsaana callamahu albayaan, bayaankaasaa Ilaahay siiyey. Marka nebigeenna waxaa la siiyey oo lasoo saaray asoo afsaxa khalqillaah, Ilaahay makhluuqiisa ruuxa, yacni makhluuqa Ilaahay abuura ruuxa ugu fasaaxada badan. Way yaabeen, laanna Qur'aanka uu daliilinayo aqrinaayo ma la imaan karaan ayagoo nebigii dhalay sala allahu alay slam aabayaashii ay yihiin, adeerayaashii ay yihiin, yacni walaalihii ay yihiin, lama imaan karaan. Saasaa marka ay ogaadeen. Fa'tuu bisuuratin ale suurad la imaado, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina fa'tuu bisuurati la imaado. Nabiyullaahi Muusena markii lasoo saarayay qoomka faraacinada ee uu loo diraayey, waxa ugu aqoonta badan ay ku faanaan sixir uu ahaa. Sixirowga meesha wuxuu ka ahaa kaabe, ninba ninkuu ka sixir badan yahay waa ka maamuus badnaa. Nabiyullaahi Muuse marka waxaa la siiyey ul iyo gacan mucjiso sixirkii uga eg laakiin ka awood badan la siiyey si ay u tabar beelaan. Oo soo marnay Nabiyullaahi Ciise oo kale dhakhtarnimada ay caan ku ahaayeen, laakiin dhakhtarnimada nasaaradu ma gaarin inay ruux indhala-aana indho u daaweeyaan, oo ruux yacni waxa weeye baras qabay baras ka daaweeyaan, oo intay shimbiro sameeyaan sambalkooda naf ku afuufaan shimbirtii ay biibto. Nabiyullaahi Ibraahim xilligiisana qoomkiisu waxay ahaayeen cilmu nujuumkay ku faani jireen, xidigaha, niman faalayaala oo meeraha iyo xidigaha iyo waxyaalaha loo daliishado aada ugu aqoon dheeray ahayd ayay ahaayeen. Nabiyullahi Ibraahim marka waxaa la siiyey, Ilaahay siduu noo sheegi doono, waxaa loo furay toddobada samo iyo toddobada ardo aa loo ballaqay. Markaasuu wuxuu iska fiirsan jiray samo kasta waxa ku dhex nool, hadday malaa'ig yihiin, hadday carshuraxmaan yihiin, hadday kursiga yihiin, hadday jannadii yihiin. Awood marka wuxuu helay aan caadi ahayn, qoraxdii, dayax, xidigihii, dhulka ilaa wuxuu u jeeday jiridiisa, sidii telefishinka oo kale u daawan jiray habeenkii mugdiga marka xidiguhu ay soo baxaan. Marka way la wareereen waxyaalaha isagu uu ka arko xidigaha iyo aqoonta uu leeyahay iyo aqoontoodu waxaa xeel dheeraatay aqoontiisa. Marka ninka ugu daran ee Nabiyullaahi Ibraahim uu dacwada ka wadi waayey ee mar kasta dili jiro oo la dagaalami jiro, ummadda dhihi jiray kan waa gowraca, aabbihiis uu ah. Bal adigu tasawur, wax adiga aada wado aabbihii ku dhalay uu kasoo horjeedo, dhibaato adagay ku qabatay. Marka Aabbihii uu marka ku bilaabay, meelo badanna wuu ku waaniyey. Waid waqti xus, Nebi Allow, qaala Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaam uu yidhi, liabiihi, aabihii Aazara ahaa. Aazarkan waxaa layidhi magaciisa ma ahayn ee waa naynaastiisa, qoor qallooc oo ahaayo qoortaa qalloocneeday, dhibkiisa inta bataa ilaah qoortiisu qalloocatay, qoorayuu ahaa. Marka magaciisa waxaa la dhihi jiray waa Taarix, Taarixaa la dhihi jiray. Aabihii marka magacii cayda ahaa qalloocane waa afkoodii nimanka Cibriga ah. Aazar waxaa weeye ninka qooreyga aan dhahnay, Aazar ahaa ee Taarixa la dhihi jiray. Qaala uu yidhi Ibraahiimu liabiihi, aabihii Aazara ahaa, atattakhidu, ma waxaad samaysane, asnaaman, sanamyaal miyaad, aalihatan, ilaahyaal ka samaysane? Ittakhada laa mafcuulay qaataa, waa afcaashii afcaal quluubka ahaa, afcaashii aan dhehe oo afcaalu taxwiil iyo tasiirka ahaayo afcaalu quluubka lagu dhex sheegi jiray danna iyo walaalihi. Marka ceebeyn uu ceebeynayay istifaamkaas waa istifhaam inkaari. Wuxuu leeyahay sanamyaalka ilaah aa ka dhiganaysid adaa gacantaada ku samaynaya, bal ilaah adigu aad samaysanaysid ka war. Ilaah adigiiba kaaga baahan inaad samaydo, say u caabudaysa? Sayidina Cumara markii uu madaxweynaha noqday oo diinta uu aad u faafiyo ayaa waxaa la weydiin jiray, Sayid Cumarow, intaa gaalka ahayd waxay ku soo maray maxaa kugu yaabka badnaad? Sayid Cumar wuxuu ahaa dadkii gaalnimada ku weynaaday, jahliga, Sayidina Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa iigu yaab badneed uu yidhi, yacni waxa weeye hadda ka hora waqti aaran oo barwaaqa inta timir badan noo baxday aan dhahano yidhi ilaah aan ka samaysano ilaah timira oo timir aan laf lahayna ilaah ka samaysano, lugale, gacmale, caloolle, isaga dhan birbirqaaya timir. Annagu wuxuu yidhi iska caabudno sidii uu noo yahay, abaaraa dhacdo yidhi, gaajo, isagii aan ku bilaabno yidhi, lug ka gooso, canka ka soo gooso, caloosh ka gooso, iska cuno. Ilaahay laftiisa aan caabudayna intaasoo sano markii gaajo dhacdo isagii aan iska kalaan kalanno yidhi. Marka wax laxumo wey, gaalada xataa heeray gaareen hadduu meel cadduuna oo bacda uu tago oo dhagax uu sanam ka dhigta waayo, neefkuu lisi jiraa, ciidda intuu ku liso, qorraxdu markay qallajido dhagax noqdo oo uu sujuudi jiray. Laasim inuu sanam helo dhagaxa, heerkaasay gaareen. Marka taas wuxuu yidhi markay igu soo dhacdo qosolaan la faniinaahu yidhi, midna ooyinaan la faniinaaho. Taas waa mashhuur qisadaas. Wuxuu yidhi markii gabdhaha la nolol duugaayay gabar yaraa ii kortuu yidhi, gabadha aad iigu ekayd, gabar qurux badan, waa daysto yidhi. Waxaan yidhi tan lama duugi karo. Haddana naftaada ii keeno fadhiyadii iyo shirarkii waa tegi waayo, yatawaaraa min alqowmi waa ku tegi doona, waa isqarinaa ninku hadday gabar gurigu joogto inuu ama haysto uu ku dulloobo, am yadusuhu fi turaab, ama ciidda inuu ku duugo. Gabadhii markii dambe waa adkeeyey isa waayo yidhi. Gabadhii markaasaan wuxuu yidhi intaan bannaan geeyey meel baadiye aan god dheer u qodo yidhi si aan ugu duugo. Marka ciiddii godka jirkeyga dhan iyo garkeyga dhan ka buuxsantay, markaasay iga masaxay, aabba ciid maxay tahay, ciid iska fogey ay leedahay. Marka gabadhaas aan duugana waa suuxaa buu yidhi, naxdinta Ilaahay inuu ii dhaafayn. Inkastoo hadda xilligaas in yantahuu yukfir lahu maa qad salafa waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Marka waa saas. Sheekhana wuxuu ka sheekayn jiray maruu Hindiya tegay, ustaadkuna waaba joogi jiray, Hindida a aragtay oo lagu cararayo oo adduunkii oo dhan ka yaabiyey aqoonta Ilaahay siiyey. Lafaha bini aadamka waxaa la yidhi sidii isbay baartiskii ama birihii baabuurtii u kala bedelaya. Haddana waxyaalaha hadda Soomaalidu ay ugu farxdeen waxaa ka mid ah dadkii dhali waaye waxay leeyihiin annagaa ka keenayna ilmo. Hadda dhalowgaasna dhalowga qaar marka shareecada loo bandhigo wax jira maba ahaba. Shahwooyin, shahwo niman islaameed oo Hindiye meel inta lagu kaydiyo islaantii timaadba rakab lagu siiyo ee cunug indho buluuga ay dhasho tama bisbis, taasu hadda meel maba haysataba. Daawo waa la yaqaan, laakiin bacrimina lagu leeyahay. Shahwo islaamada lagugu bacrimina, shahwo gaaleed ilaa waa nagu shubi, dhibaatadeeday leedahay taas. Taasu in mar laga hadlaa iska fiicneed. Marka nimankaas ayaga ah oo sidaas Oo ninkaasi 20 shahaado uu haysto, aqoonta uu leeyahay, cilmiga adduunka uu ka gaaray, jaqaf yaroo sanamaha miiska u saaray, miiska u saaray. Haddii qof u yimaado inuu daaweeyo rabo, jaqafkaasoo la tashaahaye, ku ishaar hadda adkaarta aan ku barakaysta. Bal caqli xumada fiiri. Jaqaf ninkii dhan oo barofesoorka ahaayo intaa uu shahaado haysto, Ilaahay uu gaarsiiyey xataa ugxaan inuu bacrimiyo. Oo islaan waxaa lagu leeyahay minka waa laga caariyeysaa, islaan iska maskiinahoo faqiirada aleeyahay minkaaga xoogaa na caariyey ayaanu noo dhaldhala. Minkaa laga qaadan, ilmaha lagu soo dhaldhalay, lacagtii markii waqtigii dhammaatay leeda ii soo celiyay ama iga sii kiraysa, minkii dhanaaba la kiraysaa sidii guryihii. Heerkaasay gaareen. Marka sheekh wuxuu noo sheegi jiray markii ustaadkana waaba joogay qisadaas, markii aan waddanka Hindiya galo wey, muqaayadan markii ugu horreyda cunno uu aado yiri. Marka muqaayadii markii badarka la cunay, intii lacagta la bixinaya, ninkii muqaayadda ila nin moogtahay, nin kastoo shaqo u haysta jaqafkaas bahalkaas yarka ah, sanamka weyn oo kaniisadda iska dhaaf, nin walba kiisa dhal miiskaa u saara. Marka waxaan arkay yiri caaggan xunkaa boombalada oo ninkii kabali ee macnaha oo muqaayadda qaadaya lacagta yaa meeshuu saaray. Marka wuxuu yidhi saana intuu u qabtay, aniga jaqaf xunaa u maleeya, aan miis ku garaaco yiri, nay nay nay. Ya ninkii waa indhahu caddeeyey, Ilaahay sii dhammaa. Ilaahaas waxaa la yidhaha ilaahu dacaam wa sharaab, cuntada iyo cabitaanka uu barakeeyaa. Muqaayadda hadduusan isagu saarayn kala socon meel wax laga cuni ma. Ninkii indhahu caddeeyey, waa la yaabana yiri, ninka xowla suuxa waa ka sii daro yiri, waa ku sii garaa, nay nay, bahalkii waa jajababa. Markaasuu yidhi ma daynayo ninkaan, ninkaan waa miskiin, waa hadduu yimi asagiyaaba gar laba telefoonuu diray, boolisoo dalbado, ma kala fakanayo. Marka dhibaataday ka mid tahay. Walilaahi alxamdu cala aliimaan. Mar kasta iimaanka Ilaahay ku siiyey yaa waa inaad ku ducaysato. Marka Nabiyullahi Ibraahim aabbihii, Ilaahay awooddiisa, asagii aabbihii dhalay ayaa sanam uu samaysta caabuda, asagiina waa wiilkiisii, waa hanuunsan yahay, waa nebi Ilaahay oo rasuul oo Ilaahay uu ka dhigtay wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Atattakhidu, ma waxaad samaysanaysaa asnaaman sanamyaal miyaad aalihatan ilaahyaal ka samaysanaysa? Ninka dhan oo asnaamta uu sameeyo ahaa. Innii aniga araaka waan ku arkaa adiga aabbow iyo qowmaka qoomkaagaba fii dalaalin aan ku arkaa baadi dhexdeeda, ama waa xaalayn kartaa dalaalkoo mubiinin cad, walle baadi laga soo yacni baaqsan karo ma joogtiin, waa fogaateen. Ilahay wuxuu yihi wakadaalika sidaas sidee ay kamaa araynaa Ibraahiima idlaala abiihi wa qowmihi, saan Nabiyullaahi Ibraahim u tusnay aabbihii iyo qowmkiisa inay lunsan yihiin, Ilaahaa tusay, ayaa nurii u tusinaa Ibraahiimana malakuuta asamaawaati cirarka iyo wal ardi dhulalka boqortooyadooda ayaan u tusnaaday. Ilaahay wuxuu u furay cirarkoo dhan. Annaga hadda cirku ma jeedin, kan xataa wax ka hooseeya oo yacni ku dhex jira ma naqaan, laakiin asaga toddobada samoo dhana loo ballaqay. Bal aayaadka ku dhex jira samaawaadka ninkii arkay iimaankiisa toole ekaana iimaankiisa shub noqday. Haddana dhulkii oo dhan ayaa Ilaahay ballaqay waxa ku sugan. Wakadalika sidaas kamaa araynaa saan u tusinay Ibraahiima idlaala abiihi lumintiisa iyo wa qowmihi aabihii qoomkooda lumitaankooda ayaan u tusinaa Ibraahiima Ibraahim malakuuta samaawaat. Malakuutku waa mulki, waa boqortooyadii oo lagu mubaalaqooday, ilaan boqortooyada samada ku dhex jirta waa wax weyn. Ta'daas waxaa la yidhaha taa ulmubaalaqa. Malakuut iyo raxamuud iyo rahabuud iyo raqabuud iyo jabaruut iyo ayay gashaa. Boqortooyadii ballaareed ee cirarka iyo wal ardi dhulalka ayaan u tusinaa. Waliyakuuna waxay ku cadfan tahay jumle maxduuf, liyastadilla ayaa leedahay Nabiyullahi Ibraahim bihi malakuutkaasoo ugu daliishado calaa waxdaaniyatina kalinimadeena, iyo waliyakuuna si uu ahaado min almuuqiniina kuwa wax yaqiinsan mid ka mida. Nabiyullahi Ibraahim waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yaho inuu u daliishado samaawaadka markuu arko. Ilaan qoomkiisu waxyaalahay aada ugu faani jireen waxaa ka mid ah xidigaha inay kala yaqaaniin.
Liyastadilla ayaan u tusinaa, si ugu daliishado Nabiyullahi Ibraahim bihi bilmalakuut, boqortooyadaas u arko oo cirarka dhulalka ah, calaa waxdaaniyatina, kalinimadan, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina, kuwa wax yaqiinsan mid ka mida wey. Marka Ilaahay wuxuu qadaraa layidhi habeen habeenada ka mida ayay kulan lahaayeen aabbihii iyo qoomkiisa oo dhan, meel weyna la isugu yimid. Habeenkaasna waxay ahayd habeen mugdi ah oo xidiguhu habeenka mugdiga ah oo gudcurka xidigaha dhan way dhalaalaan, cirka dhan waa wada xidigo. Marka saasaa loo dhambacaado xidigaha la fiirinaya, kii xidiga caabudayay, kii faalshow ahaa iyo asagoo awoodda Ilaahay u arkay xidigihii uu fiiriyey. Xidigaha marka awal ma fiiri jirin Nabiyullahi Ibraahim, maadaama ayagu ay caabudaan, laakiin habeenkaas xoogaa way soo dhoweysan maadaama xidigihii uu wax ka fiirinayo sida ayagii uu isku shabahay. Falamaa goortii janna uu mugdiyoobay calayhi Nabiyullahi Ibraahim korkiisa alleylu habeenku, ra'aa wuxuu arkay Nabiyullahi Ibraahim kowkaban, xidig uu arkay. Mugdi markii habeenkii, maalinkii casuumaadu jirtay, habeenkii markii mugdi uu noqday xidig weyn oo xidigaha ka iftiimaya dhexdooda u arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: haadaa xidigan Rabbii waa rabbigayo, waa fii zacmihim uu u yidhi, ayagoo rabaa inuu ku khaldo. Yacni markaad gaalada hanuuninaysid waa laga yaabaa inaad u daliishatay, haye waa kuu iri, waaba kuu qiraba sida uu yahay, waa kuu qira, kaba dhigba inuu rabbi yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: haadaa kan Rabbii waa rabbigay fii zacmikum. Ummaddii oo dhan uu ka dhashay ayaa xidigii rabbi u haysta, ayagu rabbi anna rabbiyo u yahu yidhi. Maal habeenkaas dhanaa ayagu asna waa ku tafakuraa, iyaguna iska caabudayaan, waa ku faraxsan yihiin maadaama caawa uu soo raacay, laakiin xidigii ma jooga. Falamaa goortii afala kowkabkii xidigii uu libray, xidigii oo dhacay, ilaah taga ama ilaaha, xidigii markuu libray oo dhacay, qaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: laa uxibu ma jecli alaafiliina kuwa libraya anigu ma jecli, an attakhida ilaahan, ilaah libraayo cararaayo oo dhacaya yaa riday hadduu ilaah yahay. Macnaha wuxuu tusaa xidigan Ilaahay maamulkiisu ku soo baxa kuna dhacay. Marka wuxuu leeyahay hadduu ilaah ii yahay muu ii joogo aaw, hadduu ilaah yahay keenso, aduu haddaad keeni karta xidigii soo celi. Ceebay la noqotay, ma caabudo, ma jecliyo, yacni waa inkaga baxay xidig ma rabo. Weli dayaxaa jira, qoraxaa jirta. Falamaa goortii ra'aa haddana uu arkay alqamara dayaxii baasiqan xaal uu yahay qamarku mid soo baxay oo soo dhashay. Habeen caddaahay ahayd oo waqti dambe ay dayaxu soo baxayeen, haddii xidigii libray dayaxii weynaayaa soo baxay oo ka weyn. Qaala markaasuu Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi: haadaa qamarkan Rabbii rabbigay wey fii zacmikum, kanaa ii rabbiya. Yani wuxuu tusi kii hore inuu mid yar ahaa, wallaahi kanaa ka weyn, kanaa mudan rabbi in laga dhigo. Asna habeenkii oo dhan uu fiiraa, ayaguna ay caabudayaan dayax. Falamaa waqtigii afala qamarkii uu dhacay oo libray, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii Rabbigay, la akuunanna ahaadee oo ahaadee waxaan ahaanayaa min alqowmi qoomkii mid ka mida qoomkii addaalliina ee lumay. Waxaa dayax meesha hadduu rabbi yahay yaa weli dayaxii ma joogo. Falamaa waqtigii afala qamarkii uu libray, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin lahayn Rabbii, la akuunanna waxaan ahaan lahaa oo ahaan lahaa min alqowmi qoomkii mid ka mida qoomkii addaalliina ee lumay. Waagiyaa barya marka qoraxdiyaa la arkay kaba weyn. Falamaa waqtigii ra'aa Nabiyullahi Ibraahim uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxday, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim hadba meeluu kaga guuri: haadaa kan shamsigan ayaa Rabbii aniga rabbigayga ah, haadaa kan oo qoraxda ah ayaa akbaru ka weynin badan uu yidhi min alkawkabi waalqamari, kanaa ka weyn. Oo wuxuu diiday inay ku dhaleecayaan hadba meel maxaad u cararaysaa, oo waxaan ugu carari ilaahii horoo caabudaya mid ka weyn haddaan arko soo qaadan maayo. Kii hore xidigoo ahaa, dayaxoo ahaa, kanaa ka weyn oo ka iftiin badan, marka kanaa la caabudi karaa. Falamaa waqtigii afalat shamsadii ay libirta ayadina maalinkii oo dhan Qoraxdii baa socota, way dhacday. Qowmi, qoomkaygiiyow, innii aniga barii'un waxaan beri ka ahay mimaa kii xaggiisa tushrikuuna Ilaahay aad la wadaajinaysid. Qorax dheh, dayax dheh, xidig dheh, sanam dheh, malaga dheh, jinni dheh, insi dheh, waxaad Ilaahay la wadaajinaysin oo dhan beriyaan ka ah aniga. Yaad caabuday way marka. Innii anigu wajahtu waan jeediyey oo waan jiheeyey wajhiya wejigayga, bimacnaa daatadaydo dhan oo ka wadaa, majaaz mursala way min tacbiiri iljuzi wa iraadati ilkulli. Daatadeydoo dhan waxaan u jiheeyey liladii allihii fadara abuuray assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka iyo waxa ku dhex jira. Maxaa aniga dayax iyo xidig iyo samo iyo ardo maxaan u caabuda? Allihii abuuraan baa anigu jiheeyey. Xaniifan xaal aan ahay mid soo leexday min aladyaani albaadila, diimaha baadilka ah oo dhan, ila alislaam aan u soo leexdo, soo janjeersaday. Wamaa ana anigu miihi min almushrikiina, gaaladu mid ka mida miihi aniga. Ayadan waa ducaa iftitaax oo nabigeenu uu bacda yani takbiirat alixraam uu akhrin jiray. Suuraddana marka la dhameeyo ina salaatii wa nusuki aa lagu soo dari doonaa. Waxaajahu nabiyullaahi Ibraahim waxaa la murmay qowmuhu qowmkiisii. Halkaasay muran ka bilaabay, ilaan xidigii waa diiday, dayixii waa diiday, qoraxdii waa diiday. Allah oo cirar iyo dhul abuuray ayaan anigu u jihaystay oon caabuday markuu yidhi, muranaa lagu bilaabay. Waxaajahu nabiyullahi Ibraahim waxaa la murmay qowmuhu qowmkiisii. Qaala markaasu wuxuu yidhi: atuxaajuunii, ma waxaad igula murmaysaan, fillaahi fii towxiid illah, Ilaahay keliyeyntiisa maad igula murmaysaan? Yacni Ilaahay maxaad keligii u caabudi, ma maanta muran ka keenteen? Waqad xaal hadaanii, Ilaahay uu hanuuniyey, allihii hanuuniyey uu. Marka Ilaahay maxaad u keli yeele, miyaa wax laga murmo ahuu leeyahay? Oo asagu idin abuuray oo asnaamtan iyo qoraxdan iyo xidigahan iyo dayaxan aad caabudaysan allihii abuuray ah, anigana i hanuuniyey. Markaas waxay yidhaaheen: haddaad asnaamteenna iyo xidigaheenna iyo dayaxeenna iyo qoraxdeenna iyo haddaad ku gaalowday, waa lagu baqaa. Qolo kasta saasay aaminsan yihiin oo gaala, diintooda haddaad ka tagtid in balaaya kugu dhacayso. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, nabiyullaahi Huud ay ku yidhaaheen. Markay wax yar jiraa ku arkaan yaa waxay dhihi jireen: olle ilaahyaalkeenna qaar aa gantaal kugu dhufteen. Hadda ka hor waxaa dhacday markii la hijroonayay, saxaabiga la yidhaha Suhayb habeenkuu hijroonayay, intii kale gaalada oo qaraabada la ahayd way iska dhuudhuunteen, lama daba kicin. Laakiin Suhayb nin Ruumiyahu ahaa oo Roomaan ka yimid, asalkiisu Carab u ahaa, laakiin Roomaanka hadda kor qafaashay Roomuu ka soo galay, maka qaraabo kuma lahayn. Laakiin nin firfircoona wuxuu ahaa, dhaqaalo badan magaalada u yaalo. Marka dhaqaalihiisii uu soo aruursaday, guriguu isugu keenay, isweeray ka qabteen. Si uu ku baxo ayuu raadiyey, waa bixi waayey, isweeraa laga qabtay. Markii dambe nin caqli badan oo ahaa wuu fakaray, musquul ka soo horjeeday ayuu hadba gala ka soo baxaa, calooshuu qabtaa, calooshuu qabtaa. Gaaladii marka waa arkeen, musqushuu sii geli, waa soo bixi, calooshuu ku dheganya, waa ordi. Saq dhexe markii la gaaray, nimankii istaafka waxay yidhaaheen: ina Allaati waalcuza shaqalaahu bibadnihi. Waxay dhaheen sanamka Laate iyo Cuza ayaa habaareen oo calool xanuun ku rideen, iska jiifta, waa dilan yihiin. Nin carari waa fuuq baxay dhaheen, kan ma tegi karo, waa fuuq baxay. Mana fuuq bixin, musqusha un tagaayo maahan, waxba ma shubmayn. Markay hurdeen ayuu ka cararay, waa ka cararay. Meel dhaxa markuu maraya indhaha kala qaadeen, way ogaadeen inuu fakaday. Fardooliyay ahaayeen, way ka daba tageen. Marka qonaxiisuu la soo baxay, qonaxiisa marka waxaa ugu jira dhowr fallaarood. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga waa ogtihiin in Ruum Roomaanka aan ku soo barto shiishka. Wallaahi wuxuu yidhi, fallaartayaa intay ku jirto nin adinkahay ku dhaci, fallaar kastoo qonaxa igu jirta nin adinka inkamida ayay dili. Yaa waa isku dhammaanaynaa, markay fallaaruhu iga dhammaadaan unbaa i dili kartiin, haddii kale iga haa. Nimankii marka way cabsadeen, ilaan fallaar kastoo rido ninay dili. Marka waxay yidhahaan: waayahee, naftaada iyo maalkaaga la baxsameydide, xoolihii noo sheeg.
Wuxuu yidhi, mayga haraysiin haddaan xoolihii meeshaan ku duugo guriga, haddaan idiin sheega mayga haraysiin? Haa. Wuxuu yidhi, meel hebelay ku duugan yihiin xoolihiyga, qaata, kulligood qaata, iga hara. Waa ka soo laabteen, xoolihii qaateen, soo carara uu Madiine tegay. Nebigu markuu arkay wuu qoslay, maxaa yeele Qur'aan dhanaa kusoo degay. Waxaan kusoo marnay Suurat Albaqara: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay darteed. Nebigu waa kuu yidhi, rabixa albayc yaa Abaa Yaxya. Wuu qoslay, wuxuu rasuulka Ilaahay, warkayga cid kuu keenta ma jirto iga soo horreysay ilaa Jibriila iga hormari kara. Isaga ordow magaalada Madiine ku galay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin gaaladu yacni ma aaminsana asnaamta, yacni waxa weeye iska caabudayaan, uma yaqaanin inay wax dhibi karaan, wax anfici karaan, inay wax dhibi karaan, anfici karaan, saasay aaminsan yihiin. Marka Nabiyullahi Ibraahim waa u goodiyeen, waxay yidhaaheen balaayo iyo cudura kugu dhacaayo. Markaasuu yidhi, walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maakii tushrikuuna bihi, Ilaahay aad la wadaajinaysiin, sanamka Ilaahay aad la wadaajinaysiin aniga ka baqi maayo, ilaa an yashaaa, inuu doono, Rabbii, Rabbigay, shay-an, wax un inuu doono mooyaane. Rabbigay inuu wax doono oo dhib xag Ilaahay iiga qoraa igu dhaca maahane, sanamkana ku dhibaatayn kara ma aaminsani wey, ma aaminsani. Wasica, maxaa yeelay waxaa ballaartay Rabbii, Rabbigay wuxuu u ballaartay, kulla shayin, wax walba, cilman, min cilmin, xagga aqoonta. Waa tamyiiskii la dhihi jiray muxawalun can faacilin, tamyiisu nisbihi. Wasica cilmu Rabbi, Rabbigay aqoontiisa ballaaratay, kulla shay inay u waasic noqotay wax walba. Afalaa tatadakkaruuna, war ma waana qaadanaysaan miya? Niman waana qaadanaya ma tihiin. Markaasuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahy labadeenna inaan baqno, kuwa idinka Ilaahay ku gaaloobay iyo aniga Ilaahay rumeeyey, yaa cabsida mudan? Wuxuu yidhi, wa kayfa, sideebaa, waa yaabe, akhaafu, aan uga cabsanayaa, maakii ashraktum, aad la wadaajisiin Ilaahay, asnaamta Ilaahay aad la wadaajinaysiin saan uga baqayaa, walxaal laa takhaafuuna, aanan cabsanayn, annakum adinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, billaahi, Ilaahay, maa shay shaygoo lam yunazil ama lam yunzil Ilaahay bihi maaga bicibaadatihi calaykum korkiina suldaanan, wax xujaa isku soo deji. Adinka ka baqi maysiin inaad Ilaahay ugu shariig yeeshiin wax Ilaahay xujo aad ku caabudiin uusan soo dejin. Adinka cabsamaysiin, aniga saan u cabsaa marka oo Ilaahay ku xiran. Fa ayu lfariiqayni, labada koox keeba axaqu mudnaansho badan, bilamni, nabadgelyada? Ma fariiqu lmushrikiin mise fariiqu lmu'miniin? Yaa nabadgelyada mudan? Ilaahay inuu nabadgeliyo, cudurrada iyo culaysyada iyo abaaraha ka dhaafo mu'miniinta. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo wax og weeye. Alladiina kuwii, anaa idiin sheegaa dadka amniga leh, alladiina kuwii aamanuu, Allay rasuul rumeeyeen, oo walam yalbisuu, aan ku qasin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, wax dulmiya. Almuraad bidulmi ashirku alacdam wey, waa gaalnimada. Ulaa'ika kuwa lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, alamnu, amaan iyo nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduun, waa kuwa hanuunsan. Waa min kalaami Ibraahiima layidhi, ama waa min kalaamillaahi, oo arrintan gaalada lafteeda nabigeena kasoo horjeeda sala Allahu caleyhi wasalam waxay dhihi jireen, Maxamed iska dhaafa oo ilaahyaalkeenna ayaa maaragtay balaayo iyo ku ridi doona, wuu waalan doonaa, wuu dhiman doonaa, iska dhaafa. Muuminiinta waxay dhihi jireen hadday dhibaato ku arkaan, annaga diinteenna ka tagteen, asnaamteenna ayaa idin halaagtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, aladiina kuwii aamanuu, alay rasuul rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku qasin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmi, shirkiyaa laga wadaa. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday alamnu, ammaan iyo nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduuna, waa kuwa hanuunsan, kuwa hanuunsan. Aayaddan markay soo degtay asxaabta waa iska ooyeen. Nebigaa u soo baxay ayagoo ooyaaya. Maxaad la ooyeysin rasuulka Ilaahay? Waxay dhaheen, wa ayunaa lam yadlim nafsahu, xadiiska saxiixa ah. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka adduunka nabadgelyo helaya, aakhirana cadaabka Ilaahay ka nabadgelaya, waa muuminiinta aan iimaankooda dulmi isaga qasin. Dulmi waxay u arkeen dunuubta, waana sax, dunuubta dulmi way tahay. Dalamuu anfusahum. Markaasuu nebigu inta qosla wuxuu yidhi, alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix, addoonkii wanaagsanee hadalkuu yidhi ma maqlin miya? Ina ashirka la dulmun cadiim. Waxaa laga wadaa maanta iimaan khaalis ah laga wadaa oon shirki ku jirin. Ee loolama jeedo qofka muuminka inuu dambaabo, dembiguu ka imaan karaa.
Marka qofka mu'minka xataa meel colaada hadduu joogo, meel dhibaata hadduu joogo, qalbiga wuxuu ka yahay maadaama Ilaahay uu caabudayo, mu'min yahay, ammaanu qalbiga ka haysta. Wa tilka taas kasoo bilow, wakadalika nuriid, falamaa janna, falamaa ra'a alqamara, falamaa ra'a ashamsa, inii wajahtu waxaajah wa kayfa, hadalladaas oo dhan taas xujatunaa, annaga xujadeennii wey. Aataynaaha xujadaas waan siinay Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim annagaa siinay, annagaa barnay Ilaahay, calaa qowmihi qoomkiisa korkiisa xaal xujadu ahaatay. Qoomkiisuu ku garaacay, waxba u waayeen, maxaa xidigii ma celin karaan, qoraxdii ma celin karaan, dayixii ma celin karaan. Nebi Ibraahim waxay dhihi jireen waa dhimee, waa jiree, balaayaa kugu dhacee, waa nabad qabaa. Dabaa lagu riday, dabkii uu iska dhex galgalana. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaamun calaa Ibraahim. Ilahay wuxuu uhi narfacu waan kor yeelnaa man ruux, ruuxoo nashaau aan doonayno, darajaatin darajooyin aan kor yeelnaa, ama darajaati man aan kor yeelnaa ruux darajooyinkiisa nashaa qofkaan rabno. Nabiyullahi Ibraahim darajaad dhaadheeraa la gaarsiiyey, maxaa yeelay waaba Ilaahay inuu ka dhigtay saaxiib hoose wey. Ina rabbaka Rabbigaa nebi Allow xakiimun alla xikmad badan weeye, shay walba meesha loogu dejiye loogu talagalay dejiye, caliimun Ilaahay alla aqoon badan weeye, cilmi badan. Nabiyullahi Ibraahim maxaa lagu abaalmariyey? Wahabnaa waxaan waa in owlaadiisii oo dhan ambiye laga yeelay iyo rusul. Reer Bani Israa'iil oo dhan ambiyadooda asay ku abtirsanayeen. Wahabnaa waan hibeynay lahu Ibraahim Isxaaqa ayaan u hibeynay, waa waladu sulbi, islaantiisi Saara u dhashay. Wa Yacquubana waan u hibeynay. Baa Ilaahay ka cabiray, maxaa yeelay muddo dheer 120 sano uusan waxba dhalinaa layidhi Nabiyullahi Ibraahim. Marka qofka hadduu owlaad waayo inuu quusta ma Ilaahay awoodiisa. 120 sano asoo nebi Ilaahay oo rasuul oo hadduu yidhaa Ilaah si Ilaahay aqbalayo ayuu owlaad la'aanaha. Haddana cunugii ugu horreeyaa layidhi gowrac haddana marka u dhashay. Waa imtixaan. Waxaad ogaanaysaa qofba qofkuu Ilaahay ka jecel badan yahay waa ka imtixaan badan yahay adduunyada. Wahabnaa lahu nabiyullahi Ibraahim Isxaaqaan u hibeynay, asaa dhalay dhabarkiisa, Saaraa u dhashay. Wa Yacquubana waan u hibeynay, Isxaaqaa dhalay. Kullan mid walba oo nabiyullahi Ibraahim iyo owlaaddiisa Isxaaq iyo Yacquub hadayna annagaa hanuuninay ba Ilaahay, hidaayada nebinimada annagaa siinay ee dadkay ku dhex jireen gaalay ahaayeen. Wahadaynaa waan hanuunina Nuuxan, usoo gubood, nabiyullaahi Nuux waan hanuuninay min qablu, min qabli Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim hanuun kama bilaabana, nabiyullaahi Nuux oo abulbashari thaani ahaa ayaan hanuuninay. Wahadaynaa waan hanuuninay min duriyatihi, Nuux caruurtiisa xaggooda Daawuudaan hanuuninay. Duriyatihidaas Nuux in loo celiyo ayay mufasiriintu rajaxaan, maxaa yeelay Daawuud iyo Sulaymaan waa farcii nabiyullaahi Nuux ee nabiyullahi Ibraahim maaha. Wa min duriyatihi wahadaynaa waan hanuuninay min duriyatihi, duriyati Nuux, Nuux caruurtiisa xaggooda Daawuudaan ka hanuuninay, nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan ayaan hanuuninay, waa isdhaleenaya Sulaymaan nebiga. Wa Ayuuba waan hanuuninay, wa Yuusufana waan hanuuninay, Yuusuf waxaa dhalay Yacquub. Wa Muusa waan hanuuninay, wa Haaruuna, waa isla dhasheen. Wakadaalika sidaas ayaa najzi abaal marinaa almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiyey. Qofka marba hadduu camalkiisu wanaagsan yahay Ilaahay hanuunku usii furaa. Wahadaynaa waxaan kaloo hanuuninay Zakariya, nabiyullaahi Zakariya ayaan hanuuninay. Wa Yaxyaa, Yaxya ayaan hanuuninay, wiilkiisii wey. Wa Ciise aan hanuuninay, waa ilmahabaryada Yaxya iyo Ciise. Wa Ilyaasa, Ilyaas, nebi Ilyaasna waan hanuuninay. Kullun mid walba oo min haaulaa'i alambiyaa min asaalixiina, kuwa suusuubanay ka mid ahaayo, mid walba saalixiintuu ku jiray. Wahadaynaa waxaan kaloo hanuuninay Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil Ibraahiimaa dhalay. Walyasaca, nabiyullaahi Ilyasac. Wa Yuunusan hanuuninay, wa Luudana waan hanuuninay, nebi Ibraahim adeer u ahaa. Wafadalnaa waan fadilnay, waan sharifnay kullan mid walba ambiyadaas ka mid ah cala alcaalamiina adduunweynaha kale ayaan ka fadilnay. Waa caalami zamaanihim wey, xilligay joogeen ee nebigeenna kama fadli badna, ummadooduna ummaddan kama fadli badna nabigeena sala allahu alay wasalam. Ee waxaa laga wadaa waa caalami zamaanihim, xilligoodii wey. Wahadaynaa waxaan kaloo hanuuninay min aabaa'ihim, ambiyadaas aabbayaalkooda xaggooda ayaan wax ka hanuuninay. Aabbayaashooda dhan ma hanuunsanayn. Hadda nabiyullaahi Ibraahim oo kale aabihiis ma hanuunsanayn, nebi Nuux sidoo kale, nabiyullaahi Yuusuf macnaha aan dhehe. Laakiin ambiyada qaar sida nabiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo aabbayaashooda way hanuunsanaayeen.
Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun aabahood aabbo wanaagsan oo ahaa. Yaxya aabihiis aabbo wanaagsan oo ahaa. Nabiyullaahi Suleymaan aabihii Daawuud oo ahaa. Wahana ufan Ismaaciil oo kale. Marka mintu waa tabciidiyo, qayb ka mida. Wahadaynaa waan hanuuninay, min aabaa'ihim ambiyadaas aabayaashood qayb ka mida ayaan hanuuninay, iyo wadurriyaatihim carruurtooda qaybo ka mida. Carruurtooda ma wada ahayn. Nabiyullaahi yani Nuux oo kale wiilkiisu wiilishii wiil ka mida gaalo. Wa ikhwaanihim walaalahood la dhashay qayb ka midana waan hanuuninay. Wajtabaynaahum waan dooranay ambiyadaas. Wahadaynaahum waxaan ku hanuuninay ilaa siraatin jid intii ka ah, jidkoo mustaqiimin toosan. Daalika midkaas alhudaa, hanuunka noocaasa, hudallah ilaahay hanuunkiisii wey. Yahdii bihi hanuunkaas hudahaas man ayaa ilaahay ku hanuuniyaa ruux, ruuxoo yashaau uu doono ruuxa min cibaadihi addoomankiisa ka mid. Walow ashrakuu hadday ilaahay wax la wadaajin lahaayeen, waa fardan ambiyada, yacni weyl dhowrac dib ha ku quus qaateen, waa dadka raaca si dadkeen oo kale loogu dhaga warramay. Walow ashrakuu hadday ilaahay wax la wadaaji lahaayeen, maaha ilaahay inuu doortay in loo ogol yahay inay mushrikiin noqdaan. Hadday ilaahay wax la wadaaji lahaayeen waa lacalla laxabida canhum xaggooda waxaa ka buri lahaay maa shay, shaygoo kaanuu ay ahaan yacmaluun inay sameeyaan. Shirkiga camalkii dhan qofku hadduu cumrigiisoo dhan ilaahay caabudayo laakiin diinta uu ka baxo, walciyaadu billaah, wixii dhan way burbureen. Ulaa'ika kuwaas ambiyada aladiina kuwii weeye aataynaahum aan siina alkitaaba kutubta ashaa jinsiya, kutub mid walba kitaab baa la siiyey, waalxukmu xukumkana waan siinay. Waa alxukmu bilkitaab, kitaabka wax lagu xukmiyo, ama walxukma xikmadii aan siinay. Nebi kasta nebi fasiixa sida nabigeenoo kale sala allahu alay wasalam hadalladiisu ay xikmado yihiin. Walnubuwata nebinimo ayaan siinay. Saddexdaasaa la isugu daray, alkitaab waalxukma waalnubuwa. Fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa bitalaathati saddexdaas, haaulaa'i kuwan waa kuwa xilliga nabigeena noolaa sala allahu alay wasalam. Yuhuuddu way ku gaaloobeen nabigeena inuu kitaab ilaahay siiyo, xikmad leeyahay, nebinimo. Kuwii nasaaradu way ku gaaloobeen nabiyullaahi Muuse, kuwii yuhuuddu nabiyullaahi Ciise ku gaaloobeen, nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis iyo ehelkiisa way ku gaaloobeen qaybo ka mida. Fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa bitalaati saddexdaas, kitaabka lagu siiyey iyo xikmadda iyo nebinimada, haaulaa'i kuwan reer Quraysha, faqad xaqiiqiya wakalnaa waxaan u wakiilanay oon tala saaranay bihaa bitalaatati saddexdaas qowman qolo, qoomkoo laysu aan ahayn bikaafiriina kuwa ku gaaloobaya bihaa bitalaatati saddexdaas. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad kastoo ambiyadaas la joogta hadday nebinimadoodii iyo kitaabkoodii iyo xukunkooda ku kufriyaan, dad waxaan u wakiilana aan ku gaalo, waa malaa'igta leeyahay. Samada oo dhan waa buuxdaa, meel cag la dhiga male. Samada malaa'igta samada joogto oo dhan ambiyada way rumaysan yihiin, iyo nebi kastana dad asxaaba oo raacuu lahaayo. Ulaa'ika kuwaas ambiyadaas laga soo sheekeeyey, alladiina kuwii waaye hadallaahu ilaahay uu hanuuniyee, faqtadih ku daya nebi allow bihudaahum hanuunkooda ku dayo, raaca la yidhi. Ila nabigeena ambiyadii ka horreydoo dhan raadkooda ku jooga. Qul waxaa tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiisan maayo qurayshay calayhi calaa tabliiqi haadihi arisaala diintan gaarsiinteeda ajran wax mushaara inku weydiisan maayo. In huwa maa huwa mushaarku ma aha, in huwa maa huwa de qur'aanku ma aha ilaa dikraa waana mooyaane lilcaalamiina caalamiintoo dhan la waaniyo. Wax alla wax ilaahay ka soo haray ayuu qur'aanku waana u yahay. Wamaa qadarullaha yuhuuddu ilaahay ma aysan weynayn xaqa qadrihi weynayntiisa mudnaashaheedii. Aayaddan macnaha waxay kusoo degtaa la yidhi, yani waxa weeye iyo aayadda ku xigtaba, yacni niman yuhuuda ayaa nabigeena u yimaadeen oo la doodaya. Nin la yidhaha Maalik ibnu Sayf ayaa ka mid ahaa aayaddan sabab nusuulkeeda. Maalik ibnu Sayfkaas nin wuxuu ahaa dad yahuudiya oo yuhuudda ninka ugu weyn ah ayuu ahaa yeelay. Marka suu dhaqaalahoodii uu cunaayay oo wuxuu noqdaa la yidhi maroodi oo kale, cayil cayiluu la dhaqaaqi waayo. Marka nabigeena soo ula doodaayo yidhi, nabi Maaligow, kitaabka Towreed ilaa nabigeena uu xifdisan yahay sala allahu alay wasalam, soo kuma jiruu yidhi ina allaha yuxibu alxabra, in allaha yubqidu alxabra asamiin. Kitaabka Towreed waxaa ku qoran ilaahay wuxuu necab yahay nin caalim ah oo caalimahoo cayilan oo dilaaci raba, ilahay waa necab. Maxay taa marka adiga baruurtan alla dhaqaaqi la'dahay?
Markaasuu xanaaqaa layidhi. Markaasuu yidhi: maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Ilaahayba qof bini aadama waxba kuma soo dejinba. Kitaabka Towrada sheegay yaa lagu soo dejiyey waxaas? Nimankii la socdaa afka gacanta saaray dhaheen, war xataa kitaabkeena Nebi Muuse lagu soo dejiyaa, xataa asaga waxba laguma soo dejin yidhi nabi, haddiiba aniga afaarahaygii la gala. Marka Ilaahay heerkaasuu gaarsiiyey ninkaasi, nin baqiidahoo la naco ahaayo. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin kuwa Yahuudda gaalada alle. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan qadarin, ma weynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabnimadeeda. Id waqti Ilaahay ma weynin, qaaluu ay yidhaaheen: maa anzala allahu, Ilaahay sooma dejin, calaa basharin, ruux bini aadama korkiisa, min shayin, waxba, ay shay-an. Qul waxaa tiraa Nebi Allow ninkan ceebtiisa: man keebaa anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabkii, alladii kitaabkoo jaa'a bihi kitaabka uu la yimid Muusa, Nebi Muuse, oo Towrada, oo kitaabkan aad haysato kilkisha kugu jiro kiniisadda ku yaal, yaa soo dejiyey? Nuuran xaalu yahay iftiin kitaabkaas, wahudan hanuunin xaalu yahay, linnaasi kitaabka dadka lagu hanuuniyo. Waaya tajcaluunahu, xaal aad kitaabkii ka yeelaysaan, qaraadiisa warqado. Kitaabka waxaa layidhi waa jarjarayna layidhi, warqado qaybo qaybo waxay ka dhigtaan ay ku qaraabtaan. Qofkii u yimaada, ii feeri, dembigaasaan galay, mamamay, waa lagu dhaafay, lacagtaas iska dhig, iska bax. Qaraadiis, warqado qaybo qaybo ayay ka dhigteen. Qaraadiistoo tubduunaha aad muujinaysaan, markaad dan ka leedihiin waad muujinaysaan, oo watukfuuna aad qarinaysaan, kathiiran wax badan ayaad qarinaysaan. Nabigana tilmaamihiisa sala allah alay wasalam in la raaco, jihaadkii, ummaddiisa inay ummadaha ugu fadli badan tahay, ambiyada oo dhan inay ka dardar, waxaas dhan way qariyeen. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa shay, shaygoo lam taclamuu aanan ogeyn, antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinu aysan ogeyn. Waxaa kitaabka aad ka barateen adinkay aabbayaashiinii hore ma aanan ogeyn Nebi Muuse ka hor. Marka kitaabkii xataa Muuse yaa soo dejiyey? Ilaahay taasuu ka jawaabay. Qul waxaa tiraa Nebi Allow: anzalahu kitaabka Towreed waxaa soo dejiyey, usoo qadaray, Allahu Ilaahay yaa soo dejiyey. Uma markaa kabacdi darhum kuwa Yahuuda isaga tag, yalcabuuna xaalay cayaarayaan, fii khawdihim dabaalashadooda dhexdeeda. Nin iska buuran oo iska cayaaraya waayaan, iska leex. Wa haadaa kan marka kitaabkaaga kitaabun waaye, kan Qur'aanka waa kitaab, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkoo musadiqu aladii kutubtii ashaa jinsiya u rumaynaya, bayna yadayhi kitaabka hortiisa ahaaday. Kitaabkan waa kaas nebi maanta Nebi Ibraahim baa naloo kaga sheekayna, ma annaga naloo soo diray? Ma isku waqtiyaan ahayn? Nebi Ciise kaaga sheekayn, Nebi Nuux, kulli ambiyada oo dhan Ilaahay soo dir rusushii, Qur-aankeena waa u rumaysan yahay. Walitundira wa anzalahu Ilaahay usoo qadar kitaabka, Ilaahay wuu soo dejiyey. Ama waxaad ku tacliijin kartaa walitundira anzalnaahu waan soo dejinadaas hore, litundira inaad digtid Nebi Allow, umma alqura magaalooyinka hooyadood inaad ugu digtid. Waa iska majaas, Makaa loola jeedaa, waa ahlahaa, was'al ilqarya dadka degan inaad ugu digtid, iyo waman duulkii xawlahaa umulquraha hareeraheeda ahaada, dadka Maka reebaadiga degan. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaysan bilaakhirati aakhira rumaysan, yu'minuuna way rumaysan yihiin, bihi Qur'aanka way rumaysan yihiin, mu'miniintu way rumaysan yihiin. Walxaal ayay rumaysan yihiin hum mu'miniintuna yuxaafiduuna kuwa ilaaliya ay yihiin calaa salaati salaadooda ilaaliya. Salaadiyaa la sheegay, soomkaba way ilaaliyaan, zakada, salaada ahmiyada ay leedahay. Qofba qofkuu salaad uga dadaal badan yahay waa ka iimaan badan yahay. Waman qofkeeba adlamu ka dulmi badan miman duulyaa ka dulmi badan duulkaasoo iftara abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Waman keeba adlamu ka dulmi badan miman duul mankoo shaqsigoo iftara abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban, waa inuu nebinimo sheegtay, inuu maaragtay Ilaahay ku kufriyey, oo amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya anigaa lii waxyooday, walxaal lam yuuxa ilayhi manka shay-un waxba aan loo waxyoonin. Aayaddan waxay kusoo degtay Musaylima ninkii la dhihi jiray iyo Cabdullaahi bni Sarxi, nin kaloo asna ridoobo dhihi jiray Maxamed anaaba wuxuu sheegaa dhan u qoray. Yaa ka dulmi badan kaa? Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejin doonaa mithla maa kii wax lamida anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Oo niman badanoo ilaahnimo iyo nebinimo sheegtay Ayaa xilligii nabigeena joogay, kadibna markuu dhintay kabacdi sala Allahu calay wasalam soo baxay. Walow taraa, haddaa arki lahayd Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, id waqti addaalimuuna, kuwa daalimiinta, yuhuud iyo gaalo iyo kuwa nebinimada sheeganaya, fii khamaraati almowti, geerida dhibaatooyinkeeda ay ku sugan yihiin, marka ay qararac naftu kale haddaa arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasiduu ay yihiin kuwa fidiyey aydiihim, gacmahooda, saasaa looga jiidi nafti, qaa'iliina xaalay malaa'igtu leeyihiin u soo qadaro: akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, soo siiba nafta, warya bixi nafta, xumayn lagu xumaynayo. Alyowma, maanta ayay malaa'igtu leeyihiin, oo maalinka nafta lagaa qaadayo ayaa tujzoona oo qiyaamadana la gaaro, tujzoona waxaa laynka abaalmarinayaa cadaab alhuuni, dulliga cadaabkiisa, darawga halkaasuu kaaga bilaabanaa maanta. Bimaa bisababi maa kii sababkiisa laydinku abaalmarinayaa kuntum aad ahaan jirteen taquuluuna inaad dhahdaan calallaahi, ilaahay dushiisa, hayra alxaqi, hadal aan dhab ahayn wey, xaq waxaan ahayn, oo inaad nebinimo sheegatay, yuhuudda ay inkirta diinta, gaaladu ay tiraa maaragtay asnaam baa noo ilaaha. Wa kuntum wabisababi maakii sababkiisa ayaa cadaabka darowga iyo liidnaanshaha idinkugu abaalmarinaya kuntum aad ahaan jirteen tastakbiruuna kuwo isweynaysiiye, inaad isweynaysiidaan can aayaati ilaahay, aayadihiisa xaggooda iska weynaysiidaan wey. Markay malaa'igtu nafta ka soo qaadaan qiyaamo la tegi maayo. Ilaah wuxuu uhi: walaqad xaqiiqi ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaadaa, keli keli xaalaad tihiin. Aw dadkii taageerayaashiina, ciidamadiinnii, maaragtay xigtadiinnii, dadka ku dhex jiri jirtiin, naadigiinnii aawo? Kamaa sidii ayaad noogu timaadeen khalaqnaakum, aan idin abuurnay, awala maratin, markii ugu horraysay wey, idinkoo qaawan ma dhalamo, buuriye qaba, cagacad cijiyihii qaba, wixii dhan aan ku soo laabanayo. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen maakii khawalnaakum aan idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashooda uga soo tagteen, dhaqaalihii, madaxtinimadii, guryihii aawo, awlaaddii, dumarkii, eber. Wamaa naraa, mana arkayno, macakum, idinka la jirkiinna, shufacaa'akum, kuwii idiin shafiici jiray. Wamaa naraa, ma arkayno, macakum, idinka la jirkiinna, shufacaa'akum, kuwii ergada idiin ahaa, alladiina shufacadu zacamtum aad sheegateen annahum ayagu shurakaa'u, kuwa shurakaa oo ilaahay wax la wadaaga, fiikum dhexdiinna shurakaa inay yihiin. Shufacaaunaa cinda Allaahi aawo asnaamtii, bal meelaha yaa jooga, ha sheegin. Laqad xaqiiqee taqadaca, waxaa kala go'ay, alwaslu faacilkii waa maxduufaa leeyahay, xiriirkiyaa kala go'ay, xiriirkoo baynakum adinka dhexdiinna ahaaday, baynakum wa bayna asnaamikum male qirada Abi Camar faacilaad u qaadan, baynkuna bimacnaa wuxuu noqonaa bimacna alwasl. Laqad xaqiiqa taqadaca, waxaa kala go'ay, baynukum ay waslukum, xiriirkii adinkii asnaamta idiin dhexeeya wuu kala go'ay. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiinna, maa shay ayaa ka lumay, shaygoo kuntum aad ahaan jirteen tascumuuna inaad sheegataan oo ah waa noo shafeecayaan, male hasheegi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu cala sayidina.